Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay tahay 13-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warar aan isleenahay waddankan Britain bulshada Soomaalida ee ku nool wax weyn ayay markaasi ay ka fahmi doonaan ama ay ka ogaan doonaan. Islamarkaasina waxaan isku dayi doonaa in qaybta arrimaha bulshada habeenkan caawa, maadaama ay Jimco ay tahay, habeennimo Jimco ay soo gelayso, in aan asxaabteena iyo asxaabtoodaba aan u duceyno, culays waliba oo jirana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu, daawadayaal, unaga dulqaado. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaaga ayaan hordhacan kaga dhigtaa wararkayga, iyanagoo markaas isku dayeynaa in aan runtii aan isku waanino waxyaabaha faa'iidada noogu jira aan u malayn karo in qof waliba oo Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysan karo, maadaama aan ku noolnahay waddankan Britain, xaaladda dhaqaalahanu ay runtii aad aad ay runtii u liidato, loona baahan yahay qofka inuu xisaabtamo. Maxaan doonaynaa marka inaynu ka xisaabtanno? Inta badan, sida aad la socotaan, dhanka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, ilaa ay xilligii ay soo saareen go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan dhanka mishaarka la siiyo shaqaalaha, siiba dadka low skillka lagu magacaabo ama shaqooyinka hooseeya ka shaqeeya waddankan Britain, waa shaqooyinka sida careka oo kale, cleaning oo kale, dadkaasi lacagaha la siiyo in dowladda ay markaasi ay kordhisay. Kordhintan lacagta la kordhiyey ayaa waxaa loo baahan yahay qofkana inuu isaganu xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka xisaabtamo incomekaaga, waxa kusoo galaya iyo waxa markaasi kaa baxaya ayaa muhiima inuu qofku ogaado. Sidaasi darteeda, plan weliba oo qofka uu samaysanayo waa inuu waqti aada u fog uu ka fikira, siiba dadka markay shoppingkooda samaysanayaan, dhinacay doontaba ahaadaan. Waddankani marka aad example, for example ayaan rabnaa inaan qaadano, markaad doonayso in aad bangi uu deen uu ku siiyo, for example, ama credit card lagu furo ama waxyaabo kale, runtii qofka waxaa la weydiinayaa su-aalo aad i aad muhiim u ah oo qofka la doonayo haddii uusan wixiisa uusan wax run aysan ahayn uu ku fail gareebayo. Dad badan ayaa waxay aad ay kaga cawdaan arrintan loo yaqaano credit scoreka loo yaqaano. Credit scoreka waxaa weeye dadka loo diiday inuu mobileka contractka u furto, qofkii doonaya inuu gaari meel kasoo qaato loo diido. Shirkadaha qaarkood oo shaqooyinka waxay fiiriyaan ayagana creditka eegaan, means waxyaabahaasoo idil ayaa qofka creditkiisa lagu controla. Creditka marka waxa inta badan madoobeynaya creditka wax kale ma ahan, waxa weeye runtii inuu qofka biilashiisa uu si wanaagsan uu markaasi uu u dhiibi waayo, inuu biilasha uu iska dhiibi waayo. Markuu qofka biilka uu dhiibi waayo, magacaaga blacklist ayaa la gelinaya. For example, waxaa qaadatay kaarka loo yaqaano Argos. Argos ayaad qaadatay. Qofka markuu qaato kaarka Argos uu qaato oo lagu yiraahdo waxaa lagu ogolyahay 1500 oo poundka lacagta waddankan Britain in aad dukaankaasi alaab aad kaga qaadato, aadna iska soo celiso. Dadka qaarkood waxa ay sameeyaan markay kaarkaasi ay qaataan, waxa inta badan dhacda inay iska kontaroolaan habka ay creditka u qaadanayaan.
Ee creditka ay u qaadanayaan ayay aada iskaga controlayaan. Waxay dukaankaasi ay ka qaadanayaan wixii markaas muhiima ama baahi jirta ayuu qofka uu ka qaadanaya. Laakiin hadday dhacdo in kaarka marka 1500 lagu siiyo, marka 1500 lagu siiyo, aad wixii allaale waxaad doonaysa aad kusoo wada qaadato, adhowna aad dhiibi weyso, black list sidaasaad ku galaysaa, black list sidaasaad ku galaysaa. Marka qofkii credit cardna looma ogola inuu qaato, gaarina ma qaadan karo, mobilena laguma furayo. For example, waxaa isku daydaa inaad shirkadaha taleefanada aad tagto oo aad tiraahdo, "Waxaan rabaa in la ii furo account EE ah," oo aad taleefonna qaadato. Detailskoo dhan marka lagaa qoro, waxaa lagaa qoraya magacaaga, halkaad ku dhalatay, waxyaabihii dhan, full information, baasaboorkaaga. Laakiin aakhirka waxay ku leeyihiin, shirkadaha creditka dhiiba ayaan la xiriireynaa, waxay eegayaan inaad tahay qof creditkiisa uu wanaagsan yahay iyo in kale. Qof creditkiisa uu wanaagsan yahay in kale ayay leeyihiin. Sidaas darteeda creditka, asxaabay, shirkadda marka loo gudbiyo ayaa waxaa dhacaysa in ay soo yidhaahdaan, "Hebel creditkiisa ma wanaagsana, hebel creditkiisa ma wanaagsana." Sidaas darteeda shirkadda EE kuma furayso kan contractiga ah oo bil waliba qofku lacagta iskaga dhiibo oo isla markaasna ka raqiisan kan pay as you goga ah. Waayo, dhibka pay as you goga uu leeyahay waxaa weeye 10 aad ku shubanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad data isticmaashid ama internet, isla markaysana maalintiiba uu kaa dhammaado. Haddaa tahay dadka inta badan internetka wax ka daawada. Laakiinse kuwa contractka ah waxaa lagu siinayaa 25 GB, 20 GB minus, waxaana dhammaanayn ilaa qaarkood unlimited weeye, ha socoto wey. Marka sidaas ayaa keentay in dadka qaarkood isoo weydiiyaan, maxaa keena in qofka credit score uu galo ama blacklist dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Adresskaad degan tahay, adiga iyo caruurtaada adresskaad wada degan tihiin. Qofka kow waxaa muhiima inuu iska register gareeyo qolooyinkan la yiraahdo electoral rollka loo yaqaano, oo ah kuwa electionka markuu yimaado guryaha waa tan laiskugu soo diro. Qofka waxay ogaanayaan inuu adresskaasi degan yahay. Waa maxay faa'iidada markaas ay leedahay? Qolooyinka credit scoreka waxay hubinayaan in qofkaani uu adresska uu degan yahay. Kuwa credit control waxaa kale oo aan raba inaad ogaataan inay eegaan 3dii sano ugu dambeysa. Qaarkood 6da sano ugu dambeeya ayay eegayaan. Haddii wiilkaaga uu kaar uu qaato oo kaarkaas lacagta uu dhiibi waayo, guriga black list ku jiraa. Aad bay u adagtahay markaa, aad ayay u adagtahay runtii. Haddaan runtaa isku sheegno, waxaa weeye ma xisaabtamo. Waxa keenaya in qofka credit u galo ma xisaabtamayo. Biil biyaa laguu soo diray, on timeka iskaga dhiib. Raashin ha cunin, raashinkaaga reduce garay, biyaha iska dhiib. Waayo, waad ku weys qaadanaysaa, waa salaadaad u baahan tahay, say biyihii xalaal ay kugu noqdaan. Korontaa guriga kuugu jirta, haddaad dhiibi weyso, waa ogtaa, waa lagaa jaraa korontada, ay ka duwan tahay, way kaa wada go'aysaa. Gaaska waa sidoo kale, waa lagaa goynaya. Arrimahaasoo idil qofka markuu late u sameeyo, adigoo xitaa dhiibtay 31-ka ayaad kula heshiisa direct debit, hadday timekaas ay ka baxsan waayaan, blacklist ay ku dirayaan, blacklist ayay ku dirayaan. Okay, haddii qofka markaas waxyaabahaasi yaryarka uu iska ilaaliyo, waa ay u fududahay markaa in uu blacklist u galo. Waxaa jira markaa shirkado la iskaga kontaroolo in aad blacklist aad ku jirto in kale. Kaaraa lagu soo diido, waxaa lagu leeyahay shirkadaha creditka controla ama lenderka loo yaqaano waa inaad la xiriirtaa. Shirkadaasi bisha ugu horeysa free ayay kuugu baarayaan. Waxaa lagu sheegayaa in shan meel ay dhibaato ay ka hayso, example biyihii ama gaaskii late aad dhiibtay ama deyn lagugu leeyahay, loan oo aad waqtiga loogu talagalay aad dhiibay, arrimahaas oo ama kaarka Argos haysataa ama katalogyada wax laga dalbado Kay ama Freeman oo maxaa lahay Ferry, waxyaabahaas haysataa.
Haddii aadan markaasi waqtiyadooda aadan lacagta iskaga dhiibin, blacklist sidaasaad ku gasha. Blacklistna dhaqitaankeeda aad iyo aad u adag yahay, aad u adag yahay runtii. Ilaa iyo 6 sana ayay ku qaadataa in qofka magaciisa uu nadiifiyo, ilaa ma inaad dacwooto oo dacwad aad furato oo dhahdo, "War aniga lacagtan waa dhiibay, waa max mushkilada i daba taagan waan wax u samaysa la'sana?" Marka dadkaasi baabuur cusubna ma wadan karaan oo ay credit ay ku jiraan, mobile ma furan karaan oo credit bay ku jiraan. Arrimahaasoo idil aad iyo aad ayay, daawadayaal, muhiim u tahay. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga baxaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maciishada waddankan Ingiriiska ayaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in runtii wax weyn ay isbedelayaan, waxyaabo aad u weyn ayaa isbedelaya. Qiimaha raashinka sida hore ma ah, batroolkii waa la soo jibinaya, miisaaniyaddii lagu dhawaaqay mishaarka waa la kordhinaya. Qofkaana mishaarka lacagta loo kordhinay shirkadiisu weydiinaya. Arrimahaasoo idil waxaa loo baahan yahay, asxaabay, in aad haddaad shaqayso aad ogaato saacadda meeqa lagu siiya. Haddaadan ogeen, waa inaad ogeysiisaa shirkadaada ama agencyga aad u shaqayso qiimaha saacadda aad ku shaqayso. Minimum wages wax la yidhaahdaa la sameeyey. Dowladdu waxay eegtay in maciishada, nolosha, gaaska, korontada, biilasha aad iyo aad kordhayaan. Yes, waxay ay sameeyeen markaa dhankan ayaa lacag yar lagaaga daray si aad markaasi culayska nolosha ee ku hay aad iskaga kabto. Haddii markaasi shirkadda u shaqaynaysa ay iska dhigi tiraan ama ay yidhaahdaan dadkan waa dad jaahil ah oo markaasi maba oga waxa la siiyo, taasi dhibaatadeeda leedahay. Shirkadda waad ku qabsan kartaa, waana kula xisaabtan kartaa. Haddii mishaarkaaga waxa iska bedela, waad dareemi kartaa in mishaarkaaga la kordhiyey. Marka sidaad u dareento marka mishaarka lagaa dhimay. Marka fadlan, haddaad shaqaalo tahay ku noosha waddankan Ingiriiska, weyda shirkadaad u shaqayso inta ama minimum wageska aad ku shaqayso, 8 baan iyo 9 baan iyo ma socoto, la socda, waa against the law, sharciga ma dhigayo. Marka fadlan, haddaad shaqaynayso, saacadda ugu yaraan aad ku shaqayn karto waxaaba 11 baan iyo wixii ka badan. Ka yar waayo nolosha waddanka iyo ismaba keeni karta inta lagu siinayo. Marka daawadeel, arrintaasina aad iyo aad muhiim tahay. Habeenkan caawa runtii warar sidaasa ma jiro oo waxaa adduunka haysta Donald Trump iyo dowladda uu dhisi doono. Waxaa lagu soo daray nin wariye ah oo wararka sheegi jiray Fox News, isla markaasina laga dhigay wasiirka ama xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Dad badan ayaa isweydanaya, dad aad u badan, caalamka o dhan waa la yaabay ninkaasi tattooga dhalinyarada ah ku misawiran ujeediina malaynaya. Ninkaas aad u jeedaan oo wada tattooga ah waxa uu ahaa wariye barnaamij soo gudbiya oo Fox News soo gudbiya. Waxaa laga dhigay xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waa jagada militariga ugu culus ee caalamka qof loo dhiibo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Donald Trump siday wax ka noqotay in nin dhalinyaro ah oo 44 jir ah loo dhiibo dowladda nuclearka ugu tirada badan caalamka haysatay? Waryahan waxa uu mas-uul ka noqon doonaa ugu yaraan military qalabka ay haystaan kor u dhaafaya 800 oo bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, ama waan dhehe 800 oo bilyan oo dollarka Maraykanka lana mid ah 627 bilyan oo poundka waddankan Britain, maadaama poundka uu aada u culus yahay. 800,000 waa 600,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacag runtii aada u culus lacagta waddankan Britain haatan. Marka waxaa la isweydiinaya, Donald Trump sidee nin wariye ah oo experience dowlad aanan lahayn loogu dhiibayaa hay-ad aad aad khatarteeda u wadata oo ah xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka? Nin noocee ayuu noqon doonaa markaan wiilkan dhalinyarada gaashaandhigga? Soomaaliya waxaan ku ogaa wariyaha, wariyaasha meelaha jooga wasiiraa loo magacaabaa. Marka Soomaaliya marka wariyaha wasiir loo magacaabo Ulajeedada maaha cilmi uu leeyahay. Haddii wariyaha laga dhigo wasiirka warfaafinta, I accept, waa ogolaanaya. Laakiinse weriye warar sidaan u sheegaya oo meelaha sidaan idinkaga qaylinaya ayaa waxaa laga dhigayaa xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhig oo kale ama arrimaha dibadda. Waa ogolahay haddii wariyaha uu yahay wariye wax soo bartay oo multiple luqad garanaya. Marka wiilkan dhallinyarada oo wada tattoo-ga ah, sidaad ujeedaan, waxa uu noqday xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Inta badan rag military ama jenaraalo ah oo ka qayb qaatay dagaaladii Afghanistan, Iraaq, Libiya ayay Maraykanka u magacaabi jireen, raggaasoo ah rag odayaal ah. Laakiin hadda 40 jir ah ayaa waxaa loo dhiibay wasaaradda, xogayaha guud wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, Pentagon ninka u fadhin doona. Sidoo kale ninka haysta ama bilyaneerka gawaarida Tesla loo yaqaano, tiida elektronikada ah, ayaa isagana waxaa loo dhiibay qaybta canshuurada ee waddanka Maraykanka. Waa qaybta ugu dhaqaalaha soo galitaanka badan ee waddanka Maraykanka. Waxaa uu dhiibay nin bilyaneer ah. Hore Soomaali waxay u tiri, ninka tuuga ayaa waardiya laga dhigtaa, tuuga ayaa waardiya laga dhigtaa. Ninkan bilyaneer waaye, baahi uma qabo marka inuu dowladda hunguriyeeyo. Wasiirka maaliyad ma magacaabay, nin dhaqan oo aan maaliyadda soo hunguriyeenaynin ka dhig wasiirka maaliyadda. Wasaaradda howlaha guud, nin already guryo badan qaba oo dhaqan u dhiib, suusan u hunguriyeenin shamiitada iyo qoryihii meeshaasi lagu dhisay. Wasaaradda waxbarashada u dhiib nin professor ah oo siduu wax u qoraayay uu markaasi qalinkaasi, maxaa la dhahay, aad aad u ilaalinaya waxbarashada waddanka. Laakiin Saalim Dhoore London joogo, qaboob dilo, arthritis iyo xanuun iqraraftahay ayaa faga la siinaya. Markaasa waxaa leeyahay, nin yahay wasiirka xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo Soomaaliyan kaa dhigna, waa meesha nimcada taalle. Markaasa waxay adduunka soo dhiibaan oo sadaqa ahna jeebkan gashtaa, wixii oo cashuur oo dekada iyo airportka laga qaatana jeebkan gashtaa, qofka ii yimaada oo tolka ahna jeegoodan qorayaa. Marka waxaad noqota wasiir uun ku baabi'iya dhaqaalihii ummadda baabi'iya. Dee cabsi ma jirto. Qofka marka wasiirba laga dhigo oo Soomaaliya, ugu horeyntii dhulkiyuu dhacayaa, ummaddiiyuu dhacayaa, miisaaniyadiiyuu tumayaa, waayo ma qabaan dowlad la xisaabtama. Adigu weli ma maqashay dowladda wasiir hebel ayaa inta lacag badan lagu qabtay dil toogasha lagu xukum? Maqashay? Siyaad Barre xilligiisa waa la istoogan jira. Siyaad Barre xilligiisa marka qofka intaasoo milyan u dhaco waa la toogan jiray, waayo waa sun dadka ku dhex jirto, hala toogtaa la dhihi jiray. Imisay xabadaasi leftay? Xilligaasi sharci adag baa jira. Laablaabka haatan jira iyo boqolka calan la isdawada iyo wasiir been sheegaayo iyo lacagta maxaa la ardayda marka jaamacadaha dibadda loo dirayo laablaabka. Yes, qabiilada qaarkood waa lagu habeen jiray, laakiin marka reality percentage loo soo noqdo, madaxweyne laga cabsan jiro ahaa. Madaxweyne wuxuu ahaa intuu iska baxo wasaaradda taga iyadoon la sugeyna. Haatan madaxweynaha wasaarad kasta maba tagi karo, waayo security reason, wuu cabsan hadduu yiraahdo hay-adaha dowladdan ku wareegaya, madaxweynihii aba cabsanaya. Marka maxaadba ra-iisul wasaare xukuntaa oo aad dowlad kale xukuntaa? Marka haddaad eegto, marka Donald Trump maadaama uu yahay nin aad aad u hadal badan, waxa uu eegaa, ama dhaqaaliyahan uu yahay, waxa uu eegaa dadku isleeyahay dowladda ma soo hunguriyeen karaan. Weligaa nin baahan wasiir ha ka dhigan. Nin baahan weligaa wasiir waa uu baahan yahay, dee wax buu u baahan yahay, wax buu dhacayaa. Marka wuxuu leeyahay, war inta yar aad joogto dee dowladda intaad ka tumi karta ka tun, soo ma? Taas waa dhibkana haysta Africa. Dhibka ka haysta waxaa weeye mid wasiir ah oo eber ah oo runtii markuu joogay Yurubna ceer iyo qashin iyo qaadanaya ama Uber ah ayaa waxaa laga dhigayaa wasiirada ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Ma dowladaa jirto aragtay? Nin baahan wax ma xukumi karo. Nin baahan miyuu shaqayn karaa? Waa maya. Wuxuu soo xasuusanayaa baskii uu raacayay 250-gii baska. Markaa wuxuu leeyahay, 4ta sano ee dowladdan ay jirto intaad ka tumi kartid ka tun, intaad dhulka goosan kartid ka gooso. Cabsi ma jirto, ma jirto. Waayo Waxaad ka cabsatid mala, waayo from madaxdii sare ilaa ay ku hoosaa wax dhacay, adin dhinacaadaa ka gelaysaa nimcadaas, dembi baa kuga ahaatay. Marka Donald Trump gamekuu dheela ayaan sheekadan ku keenay. Raggii dhaqaalaha lahaa iyo dadkii dhaqanaa iyo dadkii ugu afka dheeraa dadka ayuu dowladda wadageliyay. Haatan waa la yaaban yahay. Fad ama ha falin, waa lagu fadsiin ayay sheekada taagantahay. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Arrimahaasoo idil ayaa caalamka ka taagan. Marka asxaabay, waa inaan indhaha furnaa. Asxaabay, waxa qurba joogga loo nacay inaan iska bedelna aaday u wanaagsantahay, waayo xagga markaan tagno kuraas raadisaan nahay. Tolkiyaa loo taga, waxaa leeyahay, "War aniga cilmigaana soo bartay, kan baa soo bartay." Waxaa laga yaabaa shahaadada BA degreega oo Yurub ka qaatay xitaa inaysan dhibco baasitaan aysan lahayn, oo shahaadada la iska siiyo, waayo waa uu dadaalo, wuu dadaalo, laakiin dhibcuu keeni waay, percentage lagu baasa. Laakiin tolka markay maqlaan ninkii Saalim Dhooraa yimid, shahaado noocaasuu wataa, markaasa waxay leeyihiin afarta qofood oo dowladda noo lagu daraayo waa inuu Saalim ka noqdo. Lacagna waan wataaye, lacag la-aan tolka wax migsiinaya. Waxaan hubaa dowladda dhalan doonta haddaa in yaroo ugu yaraan 50,000 ilaa 100,000 meelo ku xareysto in aan wasiir noqonayo, waayo 50-kan aad dhiibtay 100 kuu dhalaya. Markaad wasiir noqotidub waxaa sameynaya, maxaa la dhahaye, dowladdaa kasoo horjeesanay, waxaa la sameynaa mucaarad, mucaaradkaas lacag badan oo cunaa kasta. Adiga boqolkii meeqaa kaaga kacdaa lagu leeyahay doorashada tolka aa siisay? 50,000-aa siiyey, 150,000-aa lagu siinaa. London usoo dirsanay xaajiyadaada. Xaajiyadda waxaa leedahay guriga councilka noo sii fresh. Hadduu dhihi lahaa guriga councilka noo sii gad, faa'iidaa lagu qabi lahaa. Gabdho badana inta ka baxeen waxay yidhahdeen xildhibaanaan guursanayna, laakiinse ayaga ma oga xildhibaanka inuu intuu qaato asaga iyo securitygiisu usan ka badnayn. Daawadayaal, habeennimo Jimcaha ma rabo inaan idin sii dhibo, waqti dambena waa soo gala, waa 10-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, maadaama maalinta birita ay Jimco ay tahay, habeenkan caawa waxaan usoo galay uun dee asxaabtaadiisan ku weyne, laakiin sitimaanka fooda nagu soo, sida hore idinkugu sheego, wararka aad bay u shiran yihiin. Waxaan idiin hayaa housingka, arrimaha housingka oo runtii aad iyo aad muhiim ahaan doono. Kuma soo degdegin, waayo waa qodobo aad muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay inaad saas u akhriso wax waliba oo aad soo. Waxaad rabaa inaad jaraa'idka aad soo gadato, aad iska eegto sus uusan qaladkaaga dhahay. Hal jaraa'id maaha, mid iyo laba iyo saddex ayaad u baahan tahay markaad doonayso war sugan oo xiiso badan oo dadka markaasi wax noloshooda ka bedelaya. Asxaabi, waxaa idinka iloobay, waxaa jiro wax la yiraahdo Black Friday. Black Fridayga had ka faa'iidaysta. Qofkii mobile aan raadinayo muddo dheer oo 1200 ah, 879 u maraya, waa Black Friday. Jaakadaha qabowga saasoo kale ilaa iyo 50 percentage off, waa one day oo keliya. Waxay ku aadan tahay sida aan jeclahay sitimaanka fooda nagu soo haya Jimcada, sitimaanka Black Friday la yaqaana, waa xilliga shoppingka la samaysto, waa opportunity. Haddaad weel aad soo gadanayso, haddaad dhar soo gadanayso, aniga linekan ku jira diyaara, onlinekan taagana, waayo onlineka haatan wax waliba waa aad iyo aad buu raqiis u yahay. Marka Black Friday jaf ayaan ku arkay. Black Friday yaysan dadka dhaafin. Shirkad kasto waxay soo bandhigtay waxyaabaha saleka. Xitaa waxaa jira dadka holidayada aadaya, insha Allah, Turkiga, meelahaasoo idil waa ay ka faa'iidaysan karaan. Asxaabi, fiir halkan, 8 bilood lacagtiisa dhiibaysaa broadband. Waa Friday, broadbandka Virgin loo yaqaano example, 8 bilood lacagtooda waxay lamid tahay hal sano lacagteeda, one year. Means contractka labada halka sano oo 12-ka bilood aad gelayso, 4 bilood waa free, 8 bilood bas aad dhiibaysaa. Look, opportunityyada jira markaa ka faa'iidaysta.
Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa jimcada kheyrkeeda inuu na waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu naga dulqaado, inta xanuunsanaysa inuu xanuunka Ilaah ka qaado, inta dhibaatada sheeganaysa inuu Ilaahay dhibka ka qaado, owlaadeena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xafido, owlaadeena inuu Ilaahay ka dhigo kuwa salaada ooga, soonka ooga, wax waliba oo kheyrka wanaaga ubadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badbaadiyo, siiba qolooyinkan qurba jooga oo runtii ubadka culayskood uu badan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkana waxaan uga baryayaa kheyr iyo wanaag, inay noqdaan kuwo runtii mar waliba qalbiga ku haya in ubadkaani ammaanada kuwa ah lagu weydin doono yowmal yaquum alxisaab ama judgment day, qofka waliba sida u yaqaano. Waxa weeye markaan idin leeyahay ubadka haloo duceeyo, wax kale maaha. Ducada waa midda keliya furfurta culeysyada jira. Ducada waa midda keliya aad ku badbaadi karto. Ducada waa midda keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, siiba dadka aanan isla joogin in laysku duceeyo. Saaxiibka haddaad ogtahay inuu dhibaataysan yahay, u duceey. Sujuudda ku ducaysta, ku ducaysta ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu carruurta ugu duceynaya carruurtiisa. Marka waxaad dareemi kartaa xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabi Ibraahim uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "U duceey carruurtaada." Wuuna u duceyn jiray. Marka fadlan inaad carruurtiina u ducaysaan waa wax aad aad muhiim u ah, aad bay muhiim u tahay. Marka owlaad Ilaah noo xafida yaa Rab. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu owlaadda noo xafid, asxaabay, reality waan qaboobaysaa, your life is balance, waayo ma kurboonaysa. Laakiinse haatan aan idinla hadlayo, waxaa jiro hooyooyin qaarkooda carruurta intay bushkuleyti qaataan galabnimo dheer ilaa ay haatan guryihii ay ka maqan yihiin, ilmihii aysan soo noqonaynin. Subxaan Allah, hooyada ma seexato ilaa ay wiilkaasi albaabku ka soo xiro ee iyadan albaabkaasi soo loo garaysata. Hooyadaas way awoodaa inay furaha bedelato, ay dhahda, "Nin yahow, dibadda iska celi," misena waa hooyo, waa ay danqanaysaa. Dad badanaa ma laga yaaba inay yidhaahdaan, "Ka xira albaabka." Dee sideed kaga xirataa? Waa hooyo, waxay xasuusataa xaaladda la soo marta wiilkaas ama gabadha. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ubadkaa noo xafida yaa Rab, yaa Rab. Asxaabay, muraad ayaa jiro oo aad muhiim ah. Muraadkaas qof waliba dee faatixada dee hala soo duceeye. Arrin baa isku yaro cakirane, inuu Ilaahay arrintaas uu kala fududeeyo. Ducada waa in qof waliba uu soo tuura, saaxiib. Haddaan sheego ducadaas, maxaa waa duco kheyr badan, wax kheyr badan baan ka hadlayahay. Arrin baa saan isku ah, saan saanta aan idin leeyahay wey. Markay arrin saan isku tahayna, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo keliya furfuri kara. Been idinma sheegahay. Arrinta aan leeyahay hala soo duceeyo wax kale maaha. Arrin sidaan dhag isku ah, waa fara isdhaafay oo isku dheggan oo loo baahan yahay in la kala saaro. Ducada basaa kala saaraysa insha Allah. Haddaad ducaysaan, aniguna waa ogahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ogyahay halka targetku uu yahay. Insha Allah ducada yaa layska baqiilin. Arrinta cakiran oo dhankeena ka cakiran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Shilin laydinkama rabo, wax kalena waxaad dhahaysaan, "Rabbiyo, qofkan walaalkeena arrinta ka cakiran uun Ilaah u kala fur, farahan isku wada xirxiran." Miyay ku dhibaysaa? Ma kugu soo celiya? Ilaahayo waxaa ka tuugaysaa oo keliya, "Rabbiyo, qofkan walaalka ah arrintan isku cakiran inuu Ilaahay u kala fududeeyo." Weligiina maqasheen weriye ducad dalbanaya? Dee ducada waa dhankiina. Dadka qaar baa saqi ah. Saqiga yaa la yidhahdaa? Qofka saqiga maa kan lacagta dhiiba. Saqiga waa qofka qofka kale walaalkiisa u duceeya. Wallahi alcadiim, weydiya dadka aqiliinta. Qofka walaalka qofka kale walaalkiisa u duceeya, qofkaasaa saqi ah. Waayo lacagta sida loo sameeyo waa la garanaya. I know how to work, I know how you work. Qof waliba wuu baxaa, lacaguu soo shaqeynaya, laakiinse qof duco soo shaqaysana maaragta waa qofka dadka u duceeya, duco soo shaqaysta.
Ilahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta Jimcada kheyrkeeda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, daawadayaal, inuu culays kastoo jiro uu naga dulqaado. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankaana Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa mar waliba, waxaan isku dhaafnaa peace and love. Calaamadan aadaan u jeclaa, calaamadan aadaan u jeclaa, peace and love, peace and unity. Dadkayga waan jeclaa, been idin sheega, waayo wax kale uma jecliya, ahlu khayrkaa ku badan. Qofka ahlu khayr ah oo mar waliba runtii ummadda u duceeyaan dadka ugu jeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xafida. Waa habeenimo Jimco ah, 15-ka bisha November ayay noqon doontaa daqiiqada kadib haddii magaalada London already qaaradda Africa waa 15-kii bisha November. Bisha Jamaadul Uulana waxa ay maraysaa habeenkan caawa 13. Jamaadul Aakhir ayaa ku xiga. Kadib maxaa ku xiga? Bilihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, "Allahuma balighna shahru Ramadaan." Waa Rajab, waa Shacbaan, waa Ramadaan. Saddexda bilood oo khayrka badan ayaynu geli doonaa, cibaadada ku qurux badan. Ilaahna gaarsiiya subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa ah waa u bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.